Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe xalay waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada ka tirsan Danab ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inay kusii jeedeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, iyadoona ay kasoo baxeen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka dhex maray ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, waxaana loo aanaynayaa sida la sheegay aanooyinka qabiil ee ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Ceelbaraf, Abuukar Axmed Cabdulle, oo la hadlay Raadiyo Kulmiya, ayaa waxa uu ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxa ka dhacay degmada Ceelbaraf iyo ciidamada dagaalamay intaba.
Dhacdo foolxunaa ka dhacday degmada Ceelbaraf xalay maqribadii. Ciidan hubaysan oo dareeska ciidanka ku libisan oo gaadiid shacab wata oo gafuurada u duuban yihiin yaa meesha waxay ka sameeyeen fawdo iyo maxaa la yidhaahdaa khalkhalgelin amni. Marka runtii dhibaata meesha ka dhacday oo israsaaseyna ka dhacday oo argagixin ay shacabka u geysteen. Ilaa iyo haddana haybtooda iyo cid ay yihiin iyo meel ay ka yimideen iyo meel ay ku socdeen cid garanaysa oo xaqiiji karta ma jirto. Marka adii weli baaritaanaan ku haynaa oo cid ay yihiin ma garanayna ilaa hadda. Ciidanku dhanka koonfureed magaalada ka galeen. Markii ay galeen ayagoo qaarkoodna gaari saaran yihiin, qaarkoodna ay lugeynayaan, gaarina uu hor socday magaalada soo galeen. Sida warbixinta aan ku helnay, ani goobta ma joogin. Labada gaari mid wuu baxay oo waa gudbay. Markuu gudbay oo magaalada gudaha u galay, dad shacaba oo aargada magaalada bartankeeda isu soo bax ku haystay oo ku xafladeynayay kala eryeen, hortooday u baxeen oo dhanka waqooyiay u baxeen. Gaari kaleeto oo inuu nooha ahay la ii sheegayaa jiray oo ciidan ka daba lugeynayeen, magaaladuu soo galay ayagoo lugeynaya, shidaalay ku shubteen, qoryaha ammaanku u furan yahay, derbiyada dabada kula jira. Shakiyaa meeshaas ka abuurmay, waa baxeen. Markay baxeen kabacdi ayagoo lugeynaya magaalada ka baxeen, waxay isku dayeen yar dhalinyaro ah oo magaalada soo gelaya inay qora ka qaataan. Israsaaseyna meeshaas ka bilaabatay. Adi yarkii wuu uun isdifaacay oo masaafuu haystay, ayagana markaas gaarigay saarnaayeen. Mid kaleetay haddana markay kii dhaafeen mid kaleeta kusoo dhaceen, haddana sidii oo kaleetay isku dayeen inay qora ka qaataan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ugu shakisanaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, maadaama afka ay soo duubteen islamarkaana aysan bixin wax faahfaahin ah oo ka turjumaya inay yihiin ciidamada dowladda.
Ilaa iyo hadda wax kutirkuteen annagu ma rabno in aan sheegno. Meesha waa la israsaaseeyey, khasaare dabcan wuu jiri karaa, laakiin ilaa hadda wax aan xaqiijin karno oo khasaaraha ma jiraan, mana hayno il rasmiya. Ciidan dowladeed haddii ay yihiin, aaway saraakiisha xukumaysay, aaway hogaankoodii, aaway taliskoodii, maxaa la yidhaahdaa, aaway maxaa la yidhahdaa ciddii soo dirtay owday? Sidee suurtagal ku tahay ciidan dowladeed oo intaas la egoo fasaxa? Sidee suurtagal ku tahay? Sidee ciidan dowladeed inta magaalo nabada yimaadeen ay intaasoo rabshada, intaasoo dhibaata uga kici karaan? Yacni waxyaaba badanaan isweydiinaynaa, baaritaanaan wadnaa. Baaritaanadaas waxa kasoo baxa kolley waa la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, laakiin ilaa hadda ma hayno war sugan oo 100% ah oo la qaadan kara ma hayno. Runtii waxaan tuhmaynaa, waa dareemi kartaa, khawaarij ah waddankan joogta oo dhibaato ka sameeya meel kasta. Annaga marka khawaarij samaynaysa cimilo isu ekaysiin oo inay dhibaato sameeyaan rabay oo yacni bartilmaameedyo lahay, laakiin fashilmay inay yihiin aan aaminsanahay.
Weli wax waraa kama soo bixin dhanka ciidamada Danab ee ku aadan dagaalka xalay ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamo Danab ah, kuwaasi oo kusii jeeday gobolka Hiiraan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.